Muruqmaalatada ama iskaashatada deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin dad ay sheegeen inay doonayaan inay canshuur ka qaadaan muruqmaalatadaas oo ka shaqaysata deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a muruqmaalatada deegaanka Jasiira ayaa carabka ku dhuftay inay doonayaan in laga qabto raggaasi dhibaatada ka wada deegaanka oo doonaya inay canshuuro iyo lacago baada ay ka qaadaan sida ay sheegeen. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan cabashadooda oo ay ka qabtaan dadkan ay sheegeen inay dhibaatada ku hayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah iskaashatada ama muruqmaalatada deegaanka Jasiira.
Halkan 80-meeyadii wixii ka dambeeyey aniga aabbahay ayaan ka soo gaaray. 80-kii aan shaqo ka bilaabay ilaa halahan aan ka shaqaynayey, cid mataqaanaa iskaashataan ahaynay, wax mataqaanaa meeshaan nagu nala sheegaya oo dulmi wada ah hadda la sheega. Haddaa waxaa la sheegaa niman oo mataqaanaa sharciyo beena samaysanaya dadka inay dhacaan rabo. Anankana weligaynaanba ku noolayn oon ka shaqaysayna, abka abaan ka xamaalaynay oo aan xooggayna ku noolayn, badiilkaas iyo dambiishaan ku rarayna ilaa al'aankana waa la daba joognaa. Marka arrintu sidaas waaye. Wixii mataqaanaa na dulmaayana waxaan u sheegaynaa dowladdan ka hoos joognaa.
Deegaanka ah duur ka imaanin, Kaaraan ka soo shaqo tegin, Madiine ka soo shaqo tegin, Bagaara ka soo shaqo teginaan nahay. Guryahayna waa kuwaasa, dadna handadaayaa jiro oo inay macnaha noloshaynu ayagu ay cariiri gelishaan, dalal kale, meelo kale, gobolo kale nooga soo soofeen. Cabashaan ka nahay, inaan ka qabtaan rabnaa. 70 sanaan joogaa, deegaankaanaan ku dhashay, ilaa intaas carradaana caligaroobtaanaan ka xamaalahaye, iyagyaa laygugu yimiday.
Fackafaca lagu noolaa oo carrada ka socoto waxaa ku nool xamaaliga iyo maatada oo degan deegaankan Ceelhuur iyo Jasiiro. Waxaa dhacday dad sakaawaadka sida hore loogu sheegaba qaadi jiray Xasan Cali Xasan, Xasan Wiibac, Xasan Cali Wiibac ee laga wado gadaal ay ka wadaan Bashiir Baraawe iyo Ilaahay kuma samadiiday Axmed Daaci ayaa deegaankan u tashtay. Waxaan rabnaa inaan dowladda dhexe u sheegno, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanayaasha intaba inaan ogeysiino. Guddoomiyaha gobolkaan doonaynaa. Anagu dad wax iska celiya waa ka dhalanay, waana nahay, waana iska celi doonnaa hadday dowladdu wax ka qaban weyso. Nin damiin ku joogo Xamar ee birbirood lagu soo deeyey ee damiin laga yahay inuu ilaa Ceeldheere Jasiire ilaa mataqaanaa uu sheegto meeshaan mid aan yeelayna maaha. Marka waana iska celihaynaa hadday dowladdu wax ka qaban weyso.
Hadlaaya magaca iskaashatada carrada, waxaa waaye dad oo muxuu ahaa anaan weligeyn anaan arag ilaa annagoo da'daydu waa 70, muxuu ahaa ilaa intaanan arag 70 wixii 70-kaas wixii ka dambeeya ilaa 1980-kii ayaan bilaabay shaqadaan bilaabay, ilaa al'aanadaana waa taaganahay. Dad aan muxuu ahaa aanaan weli aanaan arag oo wax nala sheeganaya mido dhulkuna dhul muxuu ahaa dan guudahu ahay, ilaa intaasaana ka shaqaynayna.
Halkan dadweynaha isugu soo baxay waa dadka degan deegaanka Jasiiro, gaar ahaan waa iskaashatada deegaanka Jasiiro kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan waxaa dhibaato nagu haya niman qaasa oo ka mid yahay nin la yidhaaha, nin ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, Bashiir Maxamed Yuusuf Bashiir Baraaw, iyo wiilow asagu ku shaqaysanayo la yidhaha Abshir Baagaadi Axmed Daaci, nin shabaaba oon qaraabo nahay oo hadda la soo deeyey oo ku xiraa dilkii Muuse Maxaa Rooble dadka ku xiraay ah. Anna ewel sagaawaadka dadkan ka qaadi jiray, xoog uga qaadi jiray, afduubi jiray. Maantay haddana aan lagu soo deeyey damaanad ayaa waxaa rabaa inuu maanta haddana iyagoo Bashiir Baraaw iyo qolo kale ay gadaal ka riixayaan oo dadkan siduu lacagta uga qaadi jiray si ka duwan haddana uga qaado.
Waxaan nahay muruqmaal xamaalato ah, ciiddaan ka xamaalna. Waxaan cabasho ka nahay oon cabasho ka nahay nin iyo istaafkiis. Waxaan u sheegaynaa dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe inay naga qabato dadka cadowga ah, Bashiir Baraawe iyo ninka istaafkiisa. Maalin kasta war hebel soo dir, dabajaxa ka qaado, wax waa qaadi waaye. Kantuuga baasugaasida ayaa haddii alla ninka leeyaha berri baasiga soo qaadaya, waa qaadi waaye. Ninkaas dabajeexa leh iyo istaafkiisa aan cabasho ka nahay markaan nahay xamaali muruqmaal deegaanka.
Dowladda dhexo ha naga qabato, cabashaan ka nahay nimankaas Shabeellada Hoose ka soo abaabulaya been abuurka dadka unaan u baahnay dhulka inay ku xoogaan raba, aan cabasho ka nahay.
Cabdisalaan Jowhar Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.